Waxaan ka ambabaxnay magaalada Burco, waxaan u sii jeednaa kaamka Alla Aamin ama Al-Shukri kolba kaad u taqaano, oo dhinaca koonfur kaga beegan 14 kilomitir magaalada Burco. Ujeedka aan u soconno ayaa ah qaybinta timir ku filan 70 qoys oo danyar ah oo ku nool kaamkaasi, waxaana guddiyo u xilsaaray guddoomiyaha kaamkaasi Deeq Cabdi Bisle iyo baraha dugsi qur-aanka Cabdisamad Cilmi Warsame, taasoo dadaal ay ku bixiyeen sidii ay u gaadhi lahayd 70-ka qoys ee ugu jilicsan kaamkaasi. Qaybinta kadib waxay nooga warbixiyeen cidda ay ugu tala gashay qoysaskaasi timirta, oo ah WhatsApp group lagu magacaabo Caynaasha Worldwide, oo ugu tala galay inay afuriyaan dadka ugu danta yar kaamkaasi.
Halkan saaka waxaa maanta nagu soo gaadhay 70 qoys afurtoodoo timira. Waxaan leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaaladayada dee nagu soo xasuustay, waxaanu leenahay marka hore Ilaahay idinka jazaa siiyo. Xaafad ahaanna dee waa u ogtihiin oo sidaa waxa soo xasuusateen aa ugu ogtihiin, waxba idinka sheegi mayno. Dee waa taa xasuusteediiyo niyad ahaanteed iyo qalbi ahaantaba idinku jirto. Waxaan leenahay dee ha kala hadhina, ha kala hadhina sidaa maanta baa u afurinaysaan. Dee kolba qaabkii ugu jilicsan, ama waxbarashada ha ahaato, ama xanaano ha ahaato, ama quudin ha ahaato, ama waxqabad maalgelinahoo beero iyo wax ay wax ku biirsadan ha ahaato. De waxaan idinku gubaabinaya, dee dadku waa dadkaa gamcuhu laaban yihiin ee awgedeena dee xoolahana raaci jiray, maskaxdooda iyo miirkooduna xoola ahaa, iminkana gamcuhun u laaban yihiin oo meelay wax kaga soo dhacaan allale wax ay wax nolola waxay hayaan ubadka iskuulkee malcamada labadaa xoolaha raaci jiray wax baranaya, kuwaas marka wax loo dhigo ma leh. Waxaan hadalkii kusoo gaabinayaa, waxaan leenahay ka kordhiya, ka kordhiya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intaana waa ku shukraynaa, Ilaahayna waa iska siinayaa. Intaas siiseena intaanu siinay ee usii dhiibnay, waxaa kasii afurtay in badan oo kaloo qataneyd oo aanan waxba u dhiibin.
Ilaahay baa marka hore mahadle. Halkan mahadda labaad waxaan uga celinaynaa guluubkan guluuba Caynaashe u keenay xogayga yara afurta ah halkan dadkan barakacayaasha ah ee Awshukri Cilmi, xaafadda Awshukri Cilmi Alla Aamin u keenay ayaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Halkan waxaana soo gaadhay afur timir ah oo ah 70 qoys oo timir ah ayaana soo gaadhay. Qoyskuba uu helay 10 kiilo oo timir ah. Marka aad iyo aad bay dadka wad aragtaan bidhaantooda, waa dad aad iskaga jilicsan oo dan yara. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Halkii aad ka soo saarteenna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu oga baryanaa in Ilaahay wax khayr qaba idinkana idiin bedelo oo Ilaahay magaranaysa cawal khayr qaba idinka siiyo ayaanu idinkana Ilaahay idiin weydiinaynaa. Dadkana afurtaasi sidii aad u soo dhiibteen ayay u soo gaadhay 70-kaa qoys oo qoyskaba helay 10 kiilo oo timir ah.
Isku soo wada duubo, gruubkan Caynaasha Worldwide ayaa 15-kii sane ee ugu dambeeyey fuliyey baahiyaha deegaanada oo ay hore uga qabteen dib u dejinta, waxbarashada, biyaha, kaabayaasha iyo deegaanka.